Kadib muddo ay kala maqnaayeen oo dartiis la sheego in xitaa Maraykanka ay ugu tahriibtay oo nafteeda halis ay u gelisay, Malyuun Maanka iyo Sharma Boy waa ay isku laabteen, waxaana ay soo duubeen muuqaallo hadalhayn badan ka dhex abuuray baraha bulshada. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, sharaf iyo karaamo ayaad leedahay. Like dhe muuqaalka, qaybta commentiga waa ay kuu furan tahay, lana sii wadaag asxaabtaada kale ee baraha bulshada isticmaala. Sidaynu wada ogsoonnahay, ex fanaan Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy iyo Malyuun Maanka waxay dhisteen horaan guri, waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsaaqay wiil kaasi oo loogu magacdaray Cabdinaasir. Cabdinaasir Yare nasiib uma yeelan in hooyadii iyo aabihii dhexda uuga jiro, waana ay kala tageen xilli buuq badan uu ka dhashay kala tagooda, dad badanna ay siyaabo kala duwan u falanqaynayeen. Waxaa loo arkaa in Cabdinaasir Yare hadda nasiibkiisa dib uu usoo laabtay, inkastoo hooyadii iyo aabihii ay nolol cusub ka bilaabeen dalka Maraykanka. Warar soo baxaya oo lagu kalsoonaan karo waxay xaqiijiyeen in ex fanaan Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy iyo Malyuun Maanka ay dib isugu soo laabteen. Muuqaalo ay iska duubeen oo ay soo dhigeen barahooda bulshada ayaa lagu arkayay iyaga oo isku dheggan, islamarkaana heeso u muuqda in cadowgooda ay kula dagaalamayaan ay soo dul saareen. Dad badan ayaa aragtiyo ka dhiibtay muuqaalada ay soo dhigeen labadan shaqsi ee saameynta ku leh Soomaalida dhexdeeda, waxaana muuqaaladooda dadka aragtida ka dhiibanayay ay u hambaliyeynayeen in noloshooda ay dib iskugu soo celiyeen oo ay dib u midoobeen, islamarkaana ay doonayaan in horumar badan ay ka sameeyaan nolosha. Saansaanta in dib ay isugu soo laabanayaan dhowaanahanba waa laga dareemayay labada shaqsiba marka life ay ku jiraan oo qofba qofka kale wax laga weydiiyana xumaan iska daaye, wanaag oo keliya ayuu soo bandhigayay. Haddaba Sharma Boy tan iyo markii uu nolosha cusub ka bilaabay dalka Maraykanka dhowr jeer ayuu sheegay in Malyuun ixtiraam badan uu hayo, in Malyuun intii ay wada joogeen marnaba xumaan aysan ku samaynin, in Malyuun gabar la mid ah inuusan arki doonin uu aaminsan yahay. Sidaasi la mid ah iyaduna waxay sheegaysa inay aada ugu faraxsan tahay in Sharmaarke Cabdinaasir Sharma Boy Maraykanka ay uga daba timaado, islamarkaana Sharmaarke ixtiraam badan ay u hayso. Dabcan calafka waa halkiisa oo furiinka waa wax Ilaahay uu jideeyay, hase aatee uusan jecleen. Dad badan oo Soomaaliyeed inta wanaagga jecel kala tagga Sharma Boy iyo xaaskiisii ee Malyuun Maanka kuma faraxsanayn, inkastoo baraha bulshada ay soo dhigeen warar kala duwanna ay iyagu iska sheegeen. Haddana Sharma Boy isagoo aflagaadeynaya xaaskiisa ama iyada oo odaygeedii hore aflagaadeynaysa marnaba lama arkin. Waxaana arrintan haddii ay dhab noqoto ay noqonaysaa farxad aada u weyn oo xilligan ay ku naaloon doonaan labadan shaqsi oo dhowaan tagay dalka Maraykanka. Maraykanka dabcan dadka yaqaana ayaa yaqaana, in badan oo ka mid a asxaabta halkaas ku suganna way sheegaan waa meel aada u adag, qofkana keligii inuusan noolaan karin ayaa inta badan dadku ay dhahaan, oo qoys inuu qofka yeesho iyo in keligii uu noolaado waxaa u qarash yar in qoys uu yeesho oo markaasi dowladda xitaa inay lacag siiso laga yaabo. Sharmaarke Cabdinaasir Sharma Boy maadaama fankii uu isaga baxay, ee gabadhana iyadu waxay qarka u saaran tahay in fanka ay isaga baxdo, maxaa yeelay waxaa laga soo xigtay hadal ah: tan iyo markii fanka aan bilaabay xitaa salaadeyda ma toosna oo waa galabgalab. Waxaana laga dhadhansaday in ay doonayso iyaduna in fanka ay isaga baxdo, inkastoo dhowaan uun ay kusoo biirtay. Sharmaarke Cabdinaasir Sharma Boy taageerayaashiisa ayaa commentiska waxay ku xaqiijinayaan inuu yahay nin aad ay u jecel yihiin, aad ay u xiiseynayaan, gurigiisana inuu dib uu u dhisto ay iyagu aada ugu faraxsan yihiin. Sharma Boy ayaa Afrika dhibaato badan ku maray, xitaa gabadhan marka uu guursaday dhibaato badan oo cadow ayuu maray, laakiin ugu dambeyn markii ay kala tageen dad badan ayaa warar been abuura ka faafiyey. Sida oo ay tahayna, haddii lamaanayaashu daacad ay isku yihiin oo calafka uu kala geeyo, mar walba waxaa macquula inay dib iskugu soo laabtaan. Haddaba waxaa dhab noqon karta rajadii gabadhan Soomaaliyeed ee aadka u quruxda badan ay ahayd in wiilkeeda aabihiis qof aan ahayn aysan nolosha la dhammaysan, taasi oo ah go'aan aada u wanaagsan. Sharma Boy iyo Malyuun Maanka waxay beddelayaan fikir dhowaanahan ku fideeyey baraha bulshada ay ku wada xiriiraan, fikirkaas oo ah.
In ninka iyo naagta marka ay kala tagaan xitaa gogashooda, dharkooda iyo qaybaha xubnahooda taranka laga sheekeeyo, taasi oo ah nacasnimo midii ugu weyneyd oo qofkii caqliga lehba uu ka fogaanayo. Sharma iyo Malyuun intii ay kala maqnaayeen inagu maanan arkin qofba qofka kale wax uu ka sheegayo oo aan wanaag ahayn, taasi oo ah mid ay kaga dayan karaan. Ama fanaan noqo ama qof kale oo caan ka ah baraha bulshada noqo, qofka xaaska ku noqotay ee aad wada joogtaan ama aad kala tagteen, waxaa qurux badan in wanaaggeeda oo keliya ama wanaaggiisa oo keliya aad soo bandhigto. Hadda marka la isguursado waxaaba bilowatayba ama ninka muuqaal laga qabtaa oo qarsoodi ah ama naagta ayaa muuqaal laga qabtaa oo qarsoodi ah. Kadibna xaaladdu waxay kusoo biyashubataa markii la kala tago, muuqaal ayaan kaa hayaa, cod ayaan kaa duubay, qoraal screenshot ayaan kaa hayaa, ee waxa aad qaadi kartid bal maanta qaad. Taasi oo halis weyn ku noqonaysa sii jiritaanka mustaqbal wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed. Dabcan marka dhinaca kale laga eego, fasahaadkan waxaa aadka usii xoojinaya dadka qurba joogta ah ee isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga. Nin weyn oo ilaahaa weyn oo waaxid ahee oo waxaad arkaysa caruur dhalay oo aabba ah ama awoowey usii socda oo meel lasoo fariisanaya, xaaskayga sidaa ayaan yeeli jiray, sidaa ayay yeeli jirtay, muuqaal ayaan ka qabtay, sidaa ayay ahayd iyo sidaa ayay ahayd. Sidoo kalena waxaad arkaysaa gabar weyn ama hooyo weyn oo caruurteeda caruur ay dhali karaan oo iyadu waxyaabo anshax xumaa lasoo fariisanaysa. Sharma iyo Malyuun Maanka ku daysada, wanaagga uga daysada, khayrka uga daysada, xushmadda uga daysada. Waxaad uga dayataan in qoys haddii lagu kala tago, Ilaahay saddex dalaaqo ayuu baneeyey, in dib la isugu soo laaban karo oo wax walba meel wanaagsan laga sii bilaabi karo. Qofka haddii uu niyad wanaagsan yahayna niyad wanaagsan ayuu wax walba ku helayaa. Haddii niyadaada ay xun tahayna niyadaada xun ayaad wax walba ku helaysaa, oo wixii aad beerato ayaad adigu mar walba guranaysaa. Tiitiin haddii aad beerato macquul maaha inaad gurato timir, ee tiitiinkii oo keliya ayaa kuu soo baxaya, laakiin timir haddaad beerato isla timirtii ayaad cunaysaa. Hambalyo ayaan leenahay Sharmaarke Cabdinaasir Sharma Boy iyo Malyuun Maanka oo mar kale dib ugu midoobay nolosha, oo aan rajeynayno cadowgooda intooda badan in arrintan aad ay uga xumaanayaan, aysan ku faraxsaneen, oo kala tagooda ay jeclaayeen, oo inaysan issalaamin jeclaayeen, oo inay iska aflagaadeeyaan baraha bulshada ay ku wada xiriiraan ay jeclaayeen iyo waxyaabo kaleoo la midka ah. Inta kala maqan Ilaahay inuu isku soo celiyo ee qalbiga iska doondoonaysa, inta israbtana Ilaahay inuu isa siiyo, in guurka la raqiisiyo oo dhallinyaradu ay ka baxaan guud ahaanba doobnimada ayaan sidoo kale ku duceyneynaa. Waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Qaybta commentiga xor ayaad u tahay, wixii fikirkaaga waad nagula wadaagi kartaa. Weliba aan u duceyno, aan u hambalyeeno Sharmaarke iyo Malyuun Maanka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.